Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Soomaaliya oo maanta qaadi doonto dhabo si weyn ay uga digayaan siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Haddaba tallaabada u qorshaysan mucaaradka meelmarinta dastuurka kadib, maxaadan ogeyn sirta ku duugan dastuurkan iyo qorshaha xildhibaanada habeenkii xalay ahaa lacagtii ugu badnayd lagu meelmariyey? Arrinkaas ayaan kaa dabageynayaa. Saddex dhinac oo ay xogtu markaasi naga soo gaarayso ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo dowladda Hindiya oo qaaday tallaabo ka dhan ahi burcadbadeed Soomaali ah, dagaal ka dhacay saacadihii aynu kasoo gudubnay xeebaha Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo tallaabadaas si weyna uga carootay. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawi inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, Soomaaliya ayaa markaasi maanta gashay marxaladii ugu cuslayd, waxaana si weyn looga digayaa khatar ah kusoo wajahan dowladnimada, sida dhinacyo badan ay xilligan ah tilmaamayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaan dhinacyadaasi waxa ay markaasi isku raaceen in si weyn ay uga soo horjeedaan loolanka iyo weliba turxaan bixinta xilligan tallaabada jihada uu u dhaqaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo si weyna uga digay qorshahan iyo halka uu biyodhigga markaasi noqon karo. Arrinta sida weyn la yaabka u noqotay waxa ay markaasi tahay kadib markii xubnihii ugu badnaa oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ka tirsan iyagu ay kusii dhaqaaqeen natiijo lasii ogyahay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi xaalad mugdi ahay u bilaabatay, sida uu ku dhawaaqay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mister Warsame waraysiga uu bixiyey kadib waxa uu markaasi noqday kan ugu hadalhaynta badan ee saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada iyo warbaahintuba ay si weyna u hadalhayso. Saddex dhinac ayaa shaki culus markaasi laga muujiyey, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan guud ahaanba uu ka gudbay xayndaabkii dhinacyada wakiilada beesha caalamka iyo digniinta culus ee dhinacyada ay markaasi u jeedinayeen. Xaalka si weyn ayuu ugu adag yahay dhinacyada, waxaana marba marka kasii dambeysa tuhun xooggan laga muujinayaa qorshayaasha xooggan ee madaxweynuhu iyo weliba dhinacyada kala duwan xaalkoodu halka uu markaasi saldhigan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyna isugu turxaan bixiyey saacadihii aynu kasoo gudubnay arrintan iyo meelmarkeeda Soomaaliya halka ay u dhaqaaqi doonto, Puntland iyo weliba Somaliland arrin ay dibadda ka yihiin haddii laga doonayo in Soomaaliya oo idil lagu hago waajiha cusub oo Soomaalida cusub ay qaaday, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xaaladda siyaasadeed ee dalka walwal xoogan ayaa markaasi soo wajahay. Tusaalooyin dhowr ah ayaa loo soo qaadanayaa Soomaaliya iyo weliba sida ay xilligan hormuud ahaan ugu noqon karto fashilka baahsan ee dhinacyada ay sida weyn takhasuska xilligan ugu tilmaameen inay u haystaan jihadan cusub ee Soomaaliya xilligan ay ku dhaqaaqday. Madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaruhu waxaa la sheegay in dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixiyeen arrintan sidii ay markaasi meelmar u noqon lahayd, waxaana aan la ogeyn jihada dadka Soomaaliyeed xilligan sida weyn looga digayo waxa ka dhalan karo iyo weliba qorshaha xooggan ee dhinacyadu ay sida tooska ahi isbarbardhigga markaa ugu sameeyeen. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa kadib 12 saacadood oo dagaal goosgoosa u dhexeeya ciidanka badda Hindiya iyo weliba 9 nin oo burcadbadeed Soomaali ahi oo saarnaa dooni kalluumaysi ah oo Iiraan laga leeyahay ayaa la sheegay in ay markaa ugu dambeyn isu dhiibeen markabka dagaalka ee Nisumeja loo yaqaano. 23 shaqaale ayaa saarnaan doontan oo maraysay meel 90 kiilo, waa 90 m.
Waa u jirta jasiiradda Suqadara loo yaqaano. Dhammaantoodba waxaynu u dhasheen dalka Bakistan. Howlgalkan lagu soo furtay doontan waxaa sidoo kale ka qayb galay markabka qaada gantaalaha ee Inistrial loo yaqaano. Ugu dambeyn si nabdoon loo qabtay dhammaan sagaalkii nin ee burcadbadeeda ahayd. Burcadbadeedan ayaa markaasi kasoo jeeda gobolada Nugaal iyo weliba Raas Casayr, waxaana dowladda Soomaaliyeed xilligan warqad furan oo loo diray lagu sheegay in haddii aysan sugi karin amniga xeebaha dalka, xaaladda xilligan ka dhalatay mas-uuliyadeedu ay qaadi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warqadaasi furan ee kasoo baxday wadamo dhowra, Hindiya, Bakistan iyo weliba dalal kale, ayaa iyagu dowladda Soomaaliyeed xilligan uga digay khatarta iyo weliba kusii baahida dalkeena xaaladda burcadbadeeda Soomaalida. Waxaana marba marka kasii dambeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu tilmaamay inay cagaha lasii galayso khatar si weyn ay uga digayaan dowladaha reer galbeedka, sida arintan burcadbadeeda oo dadka Soomaaliyeed layaab iyo weliba amakaag ay ku noqotay. Burcadbadeed dhowr iyo toban sano ka hor lagaga adkaaday biyaha Soomaaliya iyo guud ahaan biyaha kale ee dunida ayaa xilligan mar kale soo rogaal celiyey, waxaana arintaasi lagu tilmaamay qorsho mar kale lagu bacrimanayo burcadbadeedii Soomaalida ee horay markaasi lagaga gudbay. Arinta sida weyn ee xilligan u bilaabatay ayaa ah jihadan cusub ee burcadbadeeda lagu nooleynayo ama lagu bacriminayo dadka Soomaaliyeed. Waxa ay ku tilmaameen waa qorsho dhaqaale aada u badan lagaga sameynayo dhinacyada dowladaha reer galbeedka. Dowladda Hindiya ayaana iyadu lagu eedeeyey in ay qeyb ka tahay dowladaha doonaya in biyaha badda in lagu tallaalo burcadbadeed Soomaali ah, kuwaas oo dhaqaalihii ugu badnaa dowladahaasi ay ku bixin doonaan in lala dagaalamo burcadbadeeda Soomaalida. Hase yeeshee qorshayaasha xoogan ee xilligan dhinacyada sida tooska ahi isbarbardhigga ay ugu sameynayaan ayaa waxa ay tahay arrin ugub ah ku ah dadka Soomaaliyeed iyo weliba dalal kale oo dadka Soomaaliyeed lagu maxkamadeynayo. Waxa ay taasi abuurtay jawi kale oo dhinacyadu ay ku tilmaameen mid guud ahaanba xaalkeedu ama biyodhaceedu uu noqon karo in isbarbardhigeedu ama qorshaha xoogan ay noqoto mid guud ahaanba xilligan dhinacyadu ay si toosa uga soo horjeestaan. Hase yeeshee Soomaaliya marxaladda xilligan ay ku jirto ee kala guurka ahi waxaa lagu tilmaamay kuwo in badan u sahli karaa in dadka Soomaaliyeed korkooda lagu gorgortamo, waana tan keentay in dowlado badan oo dhigmirato ah lagu tilmaamo iyagu ay si sharci darro ah uga kalluumeysanayaan biyaha Soomaaliyeed, dowladdu halka ay iyaduna markaasi ku mashquulsan tahay siyaasado kale. Waana tan keentay in dhinacyo kala duwan ay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ku eedeeyaan in dhinacyo kala duwan ay xilligan ku bacriminayaan dalka, waana tan keentay in khatarta xoogan ee laga digayo xilligan dowlado badan oo reer galbeed ahna weli ay tafaha ugu dhagan yihiin dowladnimada ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa la eegayaa sida kiiskan loo meelmariyo dowladda iyo warqadda loo soo diray, iyaduna jawaabta xoogan ay ka bixinayso, walow xilligan lasoo warinayo in caro xoogan ay ka muujiyeen hay-adaha ay khuseyso arrintan ee warqadda lala soo wadaagay.